Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana haddii eebu raali uu ka noqda waxaa ka mid ah Nabadii Nolol oo ku guuleysatay badi baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug guddoonkiisa iyo taariikh nololeedka guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Ku-xigeenadana sidoo kale waa dad aada ugu dhow xukuumadda Soomaaliya. Guul muhiima ayayna halkaas ka gaartay dowladda Soomaaliya. Xog ku saabsan ciidamada dowladda federaalk oo weerar khasaaro badan dhaliyay Shabaab ku qaaday iyo sidoo kale Al-Shabaab oo iyana guulo ka seegtay xilli ciidamada Mareykanka ay duqeeyeen laba saldhig oo ay leeyihiin Al-Shabaab. Baarlamaanka Soomaaliya oo laba sharci muhiima ku meelmariyey kulmo aan kooramkoodu dhammayn ee xogo laga ogaaday. Waxaa kaloo daawan doontaan awoodda militari ee Turkiga oo banaanka markan lasoo dhigay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaa, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay afhayeenka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la doortay. Baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa maanta oo Jimcaha afhayeen cusub waxay ku doorteen magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb. Xilkan waxaa isku soo sharaxay saddex musharax, waxaana ay kala ahaayeen Doctor Maxamed Nuur Gacal, Cabdinaasir Aadan Cismaan iyo Cabdilaahi Axmed Calasow. Calasow ayaa markii la yimid madasha codeynta ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka jagadan. Sababta ayuu ku sheegay si waqti uusoo gaabiyo. Tani waxay aada usii xoojisay fursadda ku saabsan in wareega koowaad lagu kala bixi doono codeynta. Codeynta ayaa la gudagalay, waxaana codkooda dhiibtay 89 mudane oo uu ka kooban yahay baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Kadib codeynta waxaa la bilaabay tirinta, iyadoo guddiga doorashooyinka baarlamaanka uu ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ee codbixinta. Sida laga soo xigtay guddiga, natiijada codeynta ayaa noqotay Doctor Maxamed Nuur Gacal 54 cod, Cabdinaasir Aadan Cusmaan 34 cod, waxaana xumaaday hal cod. Natiijadan ayaa ka dhigan in Doctor Gacal oo isla goobta lagu dhaariyo loo xushay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Galmudug. Doorashada labada ku-xigeen ayaana la gudagalay kadib xilligaas oo ku-xigeenka koowaad iyo labaad la doortay. Baarlamaanka labaad isla markiiba waxay u fadhiisteen doorashada ku-xigeenka labaad. Xilkan waxaa u tartamaya laba musharax oo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Xirsi Maxamed iyo Saadiq Sheekh Yuusuf Ibraahim, kana wada tirsan aqalka wakiilada. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in Cabdulaahi uu yahay guuleysta, islamarkaana uu helay 59 cod oo ka mid ah 89kii mudane ay dhiibtay codadkooda. Saadiq oo kaalinta labaad gale ayaa la sheegay inuu helay 29 cod, taasoo la micnaha inuu xumaaday hal cod, sida laga soo xigtay shaacinta guddiga. Maxamed Axmed Nuur Gacal waxaa raacay oo kadibna la doortay Cabdulaahi Xirsi Maxamed oo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamaanka labaad islamarkaas waxay u gudagaleen doorashada guddoonka waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Galmudug. Xilkan waxa ay ku tartameen laba musharax oo ay ku jirto haweeney, waxaana codeyntan ka qayb qaatay guud ahaan golaha wakiilada dowlad goboleedkaas. Musharaxiintan oo sheegay inay ku qanceen natiijada codbixinta ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Faadumo Cabdi Cali iyo Maxamed Sheekh Axmed Maalin. Faadumo oo guuleysata ayaa waxay heshay 47 cod, halka Maalin oo kaalinta labaad galay uu isna helay 41 cod, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka. Waxaana halkaas ku dhammaaday natiijada codeynta baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, sidaas oo ka dhigan in Faadumo oo ka tirsaneed warbaahinta dowladda, ahaydna agaasimihii TV-ga qaranka ee UK, hadda ay noqoto mid guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba taariikh nololeedka Gacal haddii aynu fiirino oo ku guuleystay guddoomiyaha golaha wakiilada Galmudug, 1966dii ayuu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. 87diina waxa uu ka baxay dugsiga sare ee Muqdisho. 88dii ayuu qaatay diblooma heer dhaxa macadka maamulkii maareynta Jaamacadda Carabta ee Muqdisho. 95tii shahaadada koowaad ee sharciga waxa uu ka qaatay Jaamacadda Umdurmaan ee Suudaan. 99kii ayuu sidoo kale qaatay diblomo sare oo macadka maareynta musiibooyinka ee Jaamacadda Caalamiga ee Afrika. 2000 ayuu diblomo sare oo qaanuunka guud ah ka qaatay Jaamacadda Alnileyn ee isla wadanka Suudaan, waxaana shahaadada labaad ee maareynta musiibooyinka uu ka qaatay Jaamacadda Caalamiga ee Afrika 2001dii. 2008dii ayuu shahaadada saddexaad ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Umdurmaan ee dalka Suudaan. Waxa uu kasoo shaqeeyay Jaamacadda Muqdisho, halkaas oo uu kasoo noqday hormuudka kuliyadda sharciga. 2013kii, 2014kii waxa uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. 2014, 2016 waxa uu noqday la taliyo arrimaha dib u heshiisiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. 2009kiina waxa uu xubin ka noqday guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. 2020kiina waxa uu ka mid noqday baarlamaanka labaad ee Galmudug, waxaana loo doortay afhayeenka labaad ee maamul goboleedkaas oo baarlamankiisii labaad ayuuna afhayeen u noqday Maxamed Axmed Nuur Gacal. Tani waa guushii koowaad oo ay gaaraan Nabadii Nolol marka la fiiriyo doorashada dowlad goboleedka Galmudug, waana guul muhiim u ahayd marka la fiiriyo tartanka adag oo ay ku jiraan. Cabdinaasir oo la tartamaya ninkan waxa uu galay amaba uu helay 34 cod.
Taasoo ka dhigan in hadda Gacal uu yahay midkii Nabadii Nolol ku hogaamin lahaa doorashada guud ee dowlad goboleedka Galmudug inay ku guuleystaan. Musharaxiin u badan mucaarad iyo sidoo kale musharax ay wadato dowladda federaalk ayaa ku loolamaya xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug oo maalmaha soo socda doorashadiisu ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena ammaanka Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeenayaa, iyadoo ciidamo badan oo booliska Haramcad ay magaalada buux dhaafiyeen. Waxaa la tilmaamayaa in guusha Gacal ay ahayd xanuun soo gaaray kooxdii mucaaradka ee ku sugnayd Dhuusamareeb, arrintaas oo aysan hadda farxad u arkin, balse waxay noqon doontaa inay isu soo diyaariyaan doorashada madaxtinimo, halka dad badanna ay fasirteen in 20-ka cod ee uu ku guuleystay Gacal ay ahayd 20-ka cod oo ay lahaayeen Ahlusunna Waljamaaca. Sidaas daraaddeedna sida muuqata Ahlusunna waxa ay la safan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waxay doonayaan in nin Nabadii Nolol halkaas uu ku guuleysto. Sida muuqataba horey waxaa la ogaa in Ahlusunna codadkooda aysan siin doonin nin Damul Jadiid ah sababa la xiriira 2015-kii iyo khilaafaadkii xooganaa ee Ahlusunna iyo dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeed Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odoba oo ka socda xisbiga madaxweynihii hore ee dalka ayaa shaki laga muujinaya in loo dooran karo, balse Ahlusunna waxa ay awoodeeda gelinaysaa wasiira doolihii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Wehliye, kaasoo isna doonaya inuu kursigaas ku guuleysto. Wararkaas hadaynu ka baxnana, baarlamaanka federaalk Soomaaliya sharciyo muhiim ayay ku meelmariyeen kulamo aan koromkoodu dhammayn. Warbaahinta ayaa ogaatay in guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka been sheegay kooramka fadhiyada ugu dambeeyay ee golaha shacabka, taasoo ka dhigan in la jebiyo qodobo ka mid ah xeeroosaadka golaha shacabka. Dhowrkii kulan ee ugu dambeeyey waxaa kulamada baarlamaanka ay ku furmeen tiro ka yar kooramkii loogu talagalay oo ah 109, waa 39 xildhibaan. Tusaale ahaan, kulankii ugu dambeeyey ee Arbacadii 15-kii bishan waxaa xaadirtay 113 xildhibaan, waxaana kooramka lagu sheegay 140 xildhibaan. Sidoo kalena kulankii ka horeeyay ee 12-kii bishan waxaa soo xaadiray 119 xildhibaan, waxaana kooramka lagu sheegay 139 xildhibaan. Wariye ka tirsan warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kulamadaas lagu meelmariyay sharciyo muhiima, iyadoo aan kulamadaas aysan soo xaadirin tiradii fadhiga uu ku furmi lahaa. Xeer hoosaadka baarlamaanka waxa uu qabaa saddex meelood meel inuu ku fulmi karo fadhiga golaha shacabka. Dhowr jeer oo hore ayay kulamada baarlamaanka u baaqdeen kooram la-aan. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowr jeer fadhiga baarlamaanka sheegay in ciqaab adag la marsiin doono xildhibaankii maqnaado. Ilaa iyo haatana kama aanu guuleysan inuu xildhibaanada ka maqan golaha uu soo bandhigo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka. Ciidamada xoogga dalkan waxay war ka soo saareen khasaaraha Shabaab ee dagaalkii Xaaji Cali iyo kan ayagu gaaray. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in 15 dagaalyahano Al-Shabaab ah lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeedka ayaa intaas waxa uu ku daray in 26 kale oo Shabaab ah lagu dhaawacay dagaalka. Ciidamada ayaa sheegay in xalay abaaray 8-dii habeennimo ay ka hortageen dagaal ay Al-Shabaab u qorsheeyeen ciidanka, kadib markii warbixin laga helay qorshahooda, sida hadalka ay u dhigeen. Cadowga waxaa loo dhigay jigjigooyooyin qorshaysan si xirfadii ku dheehan tahay, waxaana la burburiyey raacyadiisii hore. Waxa uu ka gaaray goobta lagu dagaalamay khasaare aada u badan, taasoo keentay inay tiro afar jeer oo weerar ay ku qaadeen si ay u qaataan meedadka iyo dhaawac fara badan oo goobta ku dhacay, ayaa lagu yidhi qoraalka taliska ciidanka xoogga dalka kasoo baxay. Ciidanka xoogga dalka waxay qirteen in dagaalka ay ku dhinteen hal sargaal, hal sargaal xigeen iyo laba askari, halka saddex askarina ay ugu dhaawacmeen. Kooxda Al-Shabaab ayaana weli wax wara kasoo saarin dagaalkaas. Geesta kalena, wararka naga soo gaaraya deegaanka Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in duqeynta lala beegsaday laba saldhig oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Kunyabarow. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda sheegay in duqeyntan lala bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse ma aysan shaacin magacyadooda. Ma jiro xog intaas ka dheer oo laga helayo duqeymaha ka dhacay deegaanka Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii dambe ayaa diyaarado dagaal waxay duqeymo ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolada dalka qaar oo ay maamulaan dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab. Shalay ayay eed markii saraakiisha ciidamada Danab Maraykanka uu tababaray ay sheegeen in sargaal Shabaab u qaabilsan qaraxyada ay ku dileen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka Shabaab oo ku aadan weerarada dowladda federaalk ay ku sheegtay inay ka fulisay gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaradaha Soomaaliya duqeynta ka geysta ayaa la rumaysan yahay inay kala leeyihiin wadamada Maraykanka, Faransiiska iyo Kenya, kuwaas oo bartilmaameedsado meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Shabaab iyo madaxdooda. Dowladda Maraykanka sare ayaa u qaaday duqeymaha ay ka geysatay gudaha Soomaaliya tan iyo markii xilka madaxweynenimo loo doortay Trump, oo dhowaan saxiixay go-aan kor loogu sii qaadayo duqeymaha dhanka cirka ee Shabaab ah.
Ugu dambeyntiina, saameynta militari ee Turkiga ayaa sanadihii dambe aada loo dareemaya, waxaana ugu dambeeyey ciidamadii Turkiga uu diray dalka Libiya iyo kuwii kasii horeeyay howlgal ka fuliyay waqooyiga dalka Suuriya. Turkiga oo sidoo kale kamid ah ciidamada gaashaanbuurta NATO, saldhig aada u ballaarana ku leh magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, ayaa wargeeska The Global Fair oo kamid ah kuwa wax ka qora arrimaha militariga caalamka waxa uu ku qiimeeyey inuu yahay ciidanka ugu awooda badan Bariga Dhexe. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ka galay qiimeyn lagu sameeyey awoodda militari ee dalalka caalamka oo gaaraya 137 wadan, waxaana sanadkiiba la sheegay in ciidanka Turkiga ay ku baxdo lacag dhan 8 bilyan oo dollarka Mareykanka. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe xooga saartay maalgelinta ciidanka kadib afgambigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii, waxaana xukuumadda Ankara ee xiriir militari la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya oo ay ku leedahay saldhig ugu weyn oo ku yaala meel ka baxsan Turkiga. Dalka Turkiga ayaa siduu qoray Global Firepower waxa uu ku awood badan yahay dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iiraan, Israa'iil, Bakistan, Australia, Canada iyo Sacuudiga, waxaana uu awood ahaan ku xigaa dalka Ingiriiska. Dalka Turkiga waxay ku nool yihiin dad gaaraya 80 milyan oo qof, waxaana dad ka shaqeeya lagu qiyaasaa ku dhawaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda wargees ku sheegay 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska u dagaali kara ee Turkiga ayaa jirada The Global Firepower waxay ku qiyaastay 355,000 oo askari, halka ciidamada heegankana ama kaydka ku jira ay gaarayaan 380,000 oo askari. Turkiga ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid yihiin 10-ka dowladeed ee ugu awooda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu sheegay 1067 diyaaradood, kuwaasoo isugu jira noocyo kala duwan. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.